Markii aan siri daadku dee idinku bayda qaadaya, aan la fadhiidu baqnay, dee wanigaa ka guuray. Roobada dambaa daay, wayna sigeen. Habeen hore ugu dambaysay mid baa daayay 12-kii habeennimo. Dee saasaan uga qaxnayba. Wax biyo hore oo nageli jiray ma jiro, waa intii halkaa la sameeyey.
Hooyadan iyo qoyskeeda ayaa waxaa saameyn xooggan ku yeeshay laag biyo mareena oo dhowaan laga hirgeliyey gurigeeda hortiisa, taasi oo sababtay in daadadku ay gudaha u galaan qolalka uu ka kooban yahay gurigeedu. Waxay dhowr jeer dirtay qayladhaan ku aadan arrintan, balse may helin wax jawaab ah. Galabta ayayna ka guurtay cabsi ay qabto darteed gurigan oo ay degganayd muddo ku dhow 17 sano.
Maama, waxaan uga guray gurigan, maxay ahayd, Allah idin barakeeyo, Ilaahay baa mahad leh. Maxay ahayd, maalintii hore waa soo gurmateen, maalintii horena maxay ahayd daadkoodna marayaad noo timaadeen. Ilaahay khayr iyo xasanad baad ka helaysaan insha Allah bismillahi kariim. Waa idin ducaynayaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Maanta gurigan waxaan uga guuray hoose maayirkii maanu aragba, maayirkii nooma wa imaan. Maalintii hore waa nooma imaan, muuqaalkii wanigii sii daayey, wanigii codkayga dhiibtay markay biyo socon wadinkii ii yimi. Maayir nooma imaan, ku-xigeenku nooma imaan, inan yaroo agaasimaha oo lala hadlay oo inan baa la hadlay guriga ah oo intaa daba socda. Kii injineerkii buu yeedhay, wuu tallaabeeyey, wuxuu yidhi waan imaanayaa. Calankana cidi nooma imaan. Wax caawimana raashin yar, saddex shub iyo maxay ahayd kartoon baastaa, caagad saliid ah, intaasaan ka Waxaanu soo gaarsiiyey guddoomiyaha halkan 16-ka Juun.
soo gaarsiiyey. Degmada 26.
Haa, Cumar.
Way sababta ugu weyn ee aad gurigan uga guurteen iyo dhibaatooyinkii ay daadadku halkan idinku hayeen bal bulshada la wadaag.
Alaabtayda waa halkaa taalla. Waxaana oramada waa guratay ilaa furaashkii sariirta, bustayaal, waxa noo dhaafay ma jiro. Dee haddana halkii maxay ahayd uu maayirku markiiba noo imaan lahaa, ee ama de hadduu ama qaawan lahaa, ee de wax iyaga hawlaha iyaga ogaan lahaa, alaankaa ma hayno. Roobada dambaa daay, wayna sigeen. Habeen hore ugu dambaysay mid baa daayay 12-kii habeennimo. Dee saasaan uga qaxnayba.
Waad ka qaxdeen?
Haa.
Waay, ilaa intaad hooyo guriga halkan deganeed adigu?
Anigu guriga waxaan degay inankaan ku dhashay, waxaan ku dhalay inanka waa 16 jir.
16 jir.
Haa, intaa waa ku jira, biyana ma gel. Haa.
Imisa carruuraad ku dhashay?
Shan baa ku dhala.
Shan baad.
Haa.
Ka ugu weyn baa 16 jir.
Haa, kama 16 jir.
Waay.
Wax biyo hore oo nageli jiray ma jiro, waa intii halkaa la sameeyey.
Bal intan ay biyahan guriga soo gelaya ee dhibaatada gaadhsiinaya ay bilaabeen ilaa goorma ahayd?
De waxa weeyaan iminka waxa weeyaan waa dhowr bilood. Waa dhowr bilood.
Maxaa sababay markaa?
Wadadan baa samaysay, intaa tubadadu ka samaysay. Iminka waa kaa qashin baa yaalla. Kii habeen hore dee qashinkii waa ka yaalla ee ku xidhan. Ma garanaysaa? Dee annagu waa iska daa alaabtii markay baabaday gurigana walba waxa ku joogay kiro, kiradoo naasilan, dad wacan oo lahaa oo aan dhibaato lahayn, kiro joogna uu ahaa, suuqu igu dhowaa, bas ma lahayn. Maxay ahayday, xaafadaan bartay oo dee intaasoo ciyaal aan ku dhalay, meel kaloo aniga hantida kale ma lihi oo joogayna waxaa ma lihi aan u baxo. Markaa odagayguna waa askari. Markaa calashaan iminkana guri markii aan siri daadku dee idinku bayda qaadaya, aan la fadhiidu baqnay, dee wanigaa ka guuray.
Daawadayaal, aan dib idin xasuusiyo mid ka mid ah habeenadii qadhaadha ee soo maray qoyskan iyo saameyntii ay ku yeelatay laagtani.
Alaabtii oo dhan bay qaateen, raashinkii dhammaan, dharkii ay xidhan, macaldareyskii, buugtii ciyaalka, wixii waa qaateen.
Waxaanaan ku taaganahay waa laga yaabaa dadka qaar inay moodaan dhagaxaan, balse waa furshaantii ay isticmaalayeen xaafadani.
Ciyaalkii waanu qaxinayba, aniga inan baa joognay iyo inankaasoo sideed saasaan waagu noogu bareeya. Markaas acmaan socona mahayne.
Dhibaatada u weyn ee hooyadan iyo qoyskeeda halkani ka raray ayaa ah laagtani oo dhowaan ay hirgelisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, balse tuumbooyinka loo sameeyey laagtan iyo daadka maraya markii ay kala xoog weynaadeen saameyn xooggan ay ku yeelatay xaafadani, taasi oo sababtay marar dhowra in biyihii daadka ay halkan marayey ay gundhada u galaan guryaha uu ka kooban yahay gurigani, taasi oo ka galaafatay hantidii guriga u dhex taalay sida furshaantii, weelkii iyo agabkii ama dharkii qoyskani uu xidhanayey. Sidoo kale daawadayaal, marka laga yimaado xaafadan iyadu dhibaatada ay ku hayso laagtani uga guuray halkani, waxaa sidoo kale dhibaatooyin ay ku haysaa qoysaska kale ama xaafadaha kale ee deriska laa oo qaarkood iminkadan ba ay sheegeen in dhibaato xooggan ay u hayso.
Xaafadan baan galaa anigu, daad ku babax gurigana horta waan gari jiray marka hore. Ka koowaad dhar badan buu iga qaatay, alaab badan buu iga qaatay. Faadmona way sheegtay dhib badan, way ka hadashay, anna hay'adii baan la hadlay, cidna caawinaysana ma jirto.
Kana daadkii bay iga galay mar ma laba jeer, waa tii saddexaad baan uga galay meeshan. Dhuxushii, wax kasta, sokortii, caanihii, wax kasta wuu iga xumeeyey. Midna muu hayn, waxaa iga reebay. Dee wax kasta buu iga xumeeyey. Mashanaad anaa aan galaa mar labaad hadduu yimaado, Ilaahay baa ilaaliya, laakiin dee waxa fiican dadaalka in lagu shaqeeyo, lagu hagaajiyo, dee lagu sameeyo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka.